TV-ga SSD Media oo ka mid noqon doona warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha caalamka iyo deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey dadyo kala duwan oo ku kala nool dhammaanba daafaha dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan inta videogan daawan doonta. Magacaygu waa Raxme Axmed oo kasoo hadlaysa dalka Canada, khaasatan magaalada Montreal. Waxaan soo dhaweynayaa TV-ga cusub ee hawada soo geli doona, SSD Somali Media. Soo dhawo baan lahay TV-ga kii hirgala, wax badanna ummadda ka bedela wacyigeeda, ummadda Soomaaliga ku hadashana xidhiidhkooga iyo midnimadooda ka shaqeeya. Insha Allah Ilaahay ka dhigo. Intii kasoo shaqeysana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Allaha miisaanka xasanaadka idiin saaro dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sid Xaaji Nuur Gire. Waxaan ka mid ahay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaan soo dhaweynayaa TV-ga cusub ee la magac baxay SSD Somali Media. Waxaan leeyahay soo dhawow, noqo TV Soomaaliyeed, TV midnimo, TV abaabulka iyo arrimaha bulshada ka qayb qaato iyo horumarka. SSD Somali Media, welcome.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Cabdi oo ku sugan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa TV-ga cusub ee SSD TV oo ka mid noqon doona warbaahinta ka howlgasha dhammaan bageyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Waxaan leeyahay gacmo fara kusoo dhawow. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay sidii uu hirgeli lahaa TV-gani. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa TV-gaasi inuu noqdo mid warar hufan oo taxano ah ay Soomaalida iyo dhammaanba caalamka uu ka dheegto. Waana soo dhaweynayaa, gacmo furan baana kusoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay ተመልካቾቻችን፣ SSD ሶማልኛ ቲቪ እንደ አዲስ ሊያቀርብ ስለተዘጋጀ welcome በሉን። በሁሉም ኢትዮጵያ ቋንቋ በኦሮመኛ፣ በአማርኛ፣ በሶማልኛ፣ በተለያዩ የብሔር ብሔረሰቦች ቋንቋ ሊያቀርቡ ስለሆነ SSD welcome በሉት። Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtiin waan isalaamay. Magacaygu waa Cusmaan Cilmi, waxaana ka mid ah dhallinyarada galbeedka gobolka City. Haatan waxaan ku suganahay Dhunyar iyo Deymeed, gaar ahaan magaalada Cusub ama Cundhufo. Waxaan si sharaf iyo mudnaan ku dheehan tahay gacmo furan kusoo dhaweynayaa TV-ga cusub ee la magac baxay SSD Somali TV amaba SSD Somali Media.
Beeksisa, beeksisa! Oduu gammachiistu, kabajamtoota keenya daawwatamoo, miidiyaan SSD Somali Media Network yeroo gabaabduu keessatti sagantaa garaagaraa, qophii adda addaa hayyoota, beektootaa fi xiinxaltoota siyaasaa afaanota garaagaraatiin isiniif dhiyeessuuf qophii isaa xumuruu kabajaan isin beeksisna. Daawwattoota keenya, qophii miidiyaa kanaa miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti argachuu waan dandeessaniif yeroo gabaabduu keessatti akka nu eeggattan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Faisal Abdii Hajii, Toronto, Kanadaarraa. Galatooma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ilyaas Wacay Samire, ku nool dalka Sweden, magaalada Jönköping, xaafadda Huskvarna. Waxaa ii ahaatay maanta farxad aan lasoo koobi karayn, taasoo ah SSD Somali Media oo hawada gashay. Ilaahay kasoko waxaan uga mahad celinayaa ciddii fikirkaa lahayd, farsamadeeda lahayd, contributionkeyga lahayd, taageeradeeda muujisay ayaan uga mahad celinayaa. Waxaana ku hanweynahay oon rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inay ahaato tu ummadda u adeegtaa, si saxa ugu adeegtaa, warar saxa ummadda usoo gudbisa Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, adduunkana ku kala baahsan. Ummadaasina ahaato dad ku xidhan adeecadaasi oo wixii saxana kala soo baxda ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Samatar Cilmi Samatar, Ottawa, caasimadda dalka Canada. Marka ugu horreeya waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Midda labaad ee xigto, waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa hawada SSD Somali Media Network oo mar dhow hawada soo gashay. SSD Somali Media Network waxaan ka rajaynaynaa inay ku hadlaan codka inta la maqlay ee dhibanayaasha. Waxaan doonaynaa inay arkaan Ay adduunka ay la wadaagaan dhibanayaasha aan la arkaynin. SSD Somali Media Network waxaan ka rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan walaaltinimada iyo midnimada. Waxaan leenahay horay u socda SSD Somali Media Network.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Ducaale Migil oo ku nool dalka Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, caasimadiisa Melbourne. Farxad iiga weyn ma jirto maanta inaan maqlo daahfurka warbaahin cusub oo la magac baxday SSD Somali Media oo ka howlgalisa daafaha adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo inta Soomaalida ku nooshahay. Waxaa halkan hambaliyo bogaadin aan uga soo diraynaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ka sokow dhexda u xidhatay, hirgelisay in yani u dadaashay sidii ay u hirgelin lahayd, ay hawada ugu soo saari lahayd warbaahintaas. Maxaan ka filaynaa? Waxaan ka filaynaa dhexdhexaadnimo, war hufan, wacyigelin iyo inay afkii ummadda ay ku hadlaysay ee dhibaatooyinkoodii wax alla waxay tabanayaan hedhee dibadda usoo saarayay inay noqdaan. Reer Australia, duciya hambalyaan idiin soo diraynaa. Afka baarkiina nagama aha run ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha idin quweeyo halkaa hawsha ka wada. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aan Ilyas Abdullahi Ibrahim wato magaalada Kanada baad binabrax SMN by Team Somali Media Network North America bekorebe service ይግላል SMN by Team ሀይስ ቴሌቪዥን ጣቢያንታ ፊዝ በበጂና ፊታል ማሉማ ሽዋይ ዛል ባሊባቲ እንግዲህ በሚሻ ዛል ቆቦታ በሉغ ዘ ቦርዶ መተኸታተለው ዝቴና ፑንት ያለ መገን። አሰላሙ አለይኩም።
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Cumar Roble, kana soo hadlaya magaalada Brighton ee gobolka East Sussex ee cariga Ingiriiska. Waxaan xagan kasoo dhaweynayaa adeecadda Somali Media Network ama SSD oo dhowaan hawada soo geli doonta. Waxaa kaloo xaggan hambalyo iyo bogaadin aan hawada u marinaya dhammaan farsamo yaqaanada iyo weriyaasha hawsha ku howlan. Waxaa kaloon aada ugu rajo weynahay adeecaddaasi inay wax weyn ka qaban doonto baahida loo qabo halka miidiyaga, sida isku xidhka bulshada, qeybta qolqol joogta iyo qurba joogta, iyo sidii bulshada loogu sameyn lahaa wacyigelin iyo baraarujin ballaadhan, looguna baraarujin lahaa waxyaabaha ay bulshadu la kulanto bulsho ahaan, iyo sida uga faa'iideysan lahaayeen waxyaabaha ay haystaan, looguna baraarujin lahaa waxyaabaha ka maqan. Waxaa kaloo xaggan aada ugu boorinaya ummadda Soomaaliyeed adeecaddaasi markay hawada soo gasho, insha Allah, barnaamijyada ay sii dayn doonto in si dhow loogu xidhnaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maydhano oo ku nool dalka Faransiiska. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa TV-ga SSD oo TV-yada afka Soomaaliga ku hadla kusoo biiray, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan inaan maqalno warbaahinta mar walba qeyb cusub. Waxaan leenahay walaalayaal, hambaliyo guusha aad gaadheen. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa TV-ga SSD haddaan nahay bahda ku nool dalka Faransiiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Salaam boqortooyaan hawadan idiin soo marinaya. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa cid walba oo ka gacan geysatay sameynta TV-ga SSD TV Somali Media. Cid walba oo ka gacan geysatay oo guntiida ugu xidhatay, aad baan u hambalyeynayaa. Run ahaantii TV-gan waa TV loo baahnaa, waa TV dadku ay u baahi qabeen, waa TV baahida dadka ka turjumi doona, wax wal uu qofka muwaadinka uu u baahan yahayna ka hadli doono, sida aan rajeynayo. Ilaahay sidaana ha inooga dhigo, gacmo furan, qalbi furan iyoon aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Dhammaantiina aad baan idin hambalyeynaynaa. In cid walba oo ka dambeysay anoo si khaasa u kala maxaadaanay hambalyeynayna, dhammaantiin isku duubnay mid qudhaata waa idin hambalyeynaynaa. Maasha Allah, anaguna aad baan ugu baahnayn. Baahida waa la qabay, kolley dadku way dareemayeen in TV codka shacabka ku baxa in la helo. Maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Baasha Cali Jaamac, waxaan joogaa magaala madaxda Jabuuti. Run ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa idaacadda SSD Media Network Somali oo run ahaan waqtigii loo baahnaa kusoo beegantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa raggii fikraddaa lahaa iyo haweenkii fikraddaa lahaa idaacaddaasi inay howl gasho, idaacadda oo shaqadeeda la rajaynayo inay dhowaan qabato. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa idaacad ka hadli doonta waayaha iyo wararka Geeska Afrika. Waa idaacad run ahaan muhiimiyad gaara u leh dadka Afrika ku nool, iyadoo akhbaaraadka iyo wararka caalamkana taabani doonta. Idaacaddaas iyo shaqadeeda Aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay insha Allah howlgalka idaacaddaas iyo shaqadeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.